Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya, kuwaas oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, waxaa kulanka uu la qaatay wafdigii ka socday hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO ku wehelinayey xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, agaasimayaasha qaar ka mida wasaaradaha iyo la taliyayaal ka socday wasaaradaha dowladda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo kulanka kadib warbaahinta dowladda la hadlay ayaa madaxda hay-adda FAO uga mahadceliyey howlaha muhiimka ay ka wadaan deegaanada Jubbaland, isagoo sidoo kale sheegay in Jubbaland ay xoojin doonto tiirsanaanta wax soo saarka khayraadka kala duwan ee Eebbe ku manaystay dalkeena Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsannahay booqashada ay ku timaadeen dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana aad iyo aad ilaah mahad kale idinkaga mahad celinaynaa dadaalka badan oo aad gelinaysaan howlaha ka socda dowladda Jubbaland, dhinacyada aad qaabilsantihiin, dhinaca siba beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Mashaariicda aad ka wadaan aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa, walow aan leenahay hala kordhiyo. Waxaan aad u jecelnahay inaad kordhisaan, gaar ahaan dhinaca beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Mashaariic hore u wadeen oo dhinaca beeraha waa idinkaga mahad celinaa, meel fiican ay maraysaa. Midda xanaanada xoolaha inaad xoog kor ugu qaadaan baan rabnaa, sababtoo ah xoolaha haddii la yidhaahdo iyo beero iyo kalluun, saddexdaba dowlad goboleedyada dhan waa dheernahay. Dhulbeereedka Soomaaliya ugu ballaaran Jubbaland buu ku yaallaa. Remind, dhulbeereedka Soomaaliya ugu ballaaran oo wax walba ka soo baxan wuxuu ku yaallaa Jubbaland. Soomaaliya xoolaha ugu badanna waxay joogaan Jubbaland, haddii geel tahay, haddii loo tahay, haddii ari tahay. Kalluunka ugu badan Soomaaliyana waa Jubbaland, sababta 1000 kilomitr xeebaan leenahay, 1000 oo waxaan leenahay xeeb ah. Saddexdaad ku shaqo leedihiinba dowlad goboleedka Jubbaland number one bay ka tahay. That's why loogu naanaysaa California Soomaaliya. So Maraykan waxaa ugu qanaysan California, Soomaaliya waxaa ugu qanaysan Jubbaland. Saa darteed waxaan ku codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaam, oo hadda safar shaqo dowladda nooga maqan, magaca dowladda Jubbaland, xukuumadda iyo dowladda dhanba, magaca wasiirada halkan fadhiya, waxaan si buuxda idinkaga codsanaynaa Jubbaland inaad mashaariic fara badan keentaan, beero, xoolo iyo kalluumaysi. Haddaan ka soo qaado kalluunka, qaboojiyaal waaweyn oo lagu kaydiyo ma laha haddii lasoo saaro. Doom waaweyn haddii badda kacdo lagu soo kalluumaysto ma laha. Shaybaaro iyo casri xoolaha lagu baara ma laha degmooyinka o dhan, Kismaayo keliya maaha. Xoolaha Soomaaliya lambar koow aan ka nahay, beeraha lambar koow aan ka nahay, kalluunka lambar koow aan ka nahay. Saddexda adinka shaqadiinaba ahba lambar koow aan ka nahay. Waxaan codsanayaa, idinka soo jeedinayaa xarunta FAO ee Soomaaliya in laga dhigo Jubbaland. Waa idinku codsanaynaa soo jeedinteenna, madaxda kasiisa isgaarsiiya xarunta FAO Soomaaliya Kismaayo laga dhigo, sababtaa shaqooyinkiin dhan meesha lambar koowa ka ah waa Jubbaland: xoolaha, kalluunka, beeraha. Yaa lagu haysta baara hadda? Idinka dib isugu noqda, idinka qoraadtiin, ninka oo madaxdan u sheega lambar kow xoolo dhoofiyo Jubbaland kow ka ah.
Beeraha kow idaa moos, qare, bambeelma, qudaar, kulli ayaa lambar kow ka. Kalluun waa kasoo bilaab Kenya ilaa iyo Baraawo, degmada Baraawo soodanteena tahay afkeeda waa 1000 kilomitr oo xeeb ah. Adduunkao dhan baa laga quudin karaa Jubbaland, adduunkao dhan baa Jubbaland laga quudin karaa. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa qaboojiyaal waaweyn iyo dooman waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo kalluumaysi ah iyo khubaro badan oo kalluumaysiga ah inaad noo keentaan, shaybaaro caalami ah iyo xarumo caalami ah iyo ceelal oo xoolaha loogu talagalay inaad noo samaysaan. Dhulbeereedka de waa xisaabba malehe, bal horta waxaa naga na anfaco saan u soo saarano cagafcagafadii iyo matooradii iyo qalabkii iyo aqoon-yahanadii iyo khubaradii inaad nagu si fiican noogu caawisaan. Hadda shaqooyinka aad haysaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, laakiin waxay u baahan tahay idinka waa soo aragteen. Intaa waxaa kow ka ah wasiirkeena amniga Jenaraal Dhuumaal waa fadhiyaa ilaa 100 kilomitr waa amni, inta ilaa 100 kilomitr waa amni, baddana ilaa 1000-ka kilomitrba waa amni. Annaga waxaa idinku contributionkeena idinku qaybsaageynaa meel kastoo mashruuc ka fulaysa aan dhulkii bixino. Wasiirka howlaha guud waa fadhiyaa, amnigeena ha sugno, that's our contribution. Dhulkii inaan bixino, amnigiina ha sugno.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.